Tiirkii noloshe beesheenu
Horaan u sheegnay dastuurka inaanu project caalamka lacag looga qaatay inaanu noqonin. Waa ka dhabaynay. Inta hadda ay shaqadu ay socoto, hay-ad caalami ah oo dastuurka $10 ku sheegataa ma jirto.
Dastuurkeenu waa tiirkii noloshe beesheenu gelisa dunidoo dhani.
Dadka Soomaaliyeed, qofkii weli dood qabaahay, doodiisa waa open, waa furan tahay, waa la soo dhaweynaya, waa la dhegeysanaya. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaliya u sheega, hal mid ma furna: dastuurka hala joojiyo, hala joojiyo, ha la hakiyo, hana loogu kaadiyo. Taas waddo furan ma aha, waa xiran tahay. Laakiin dastuurka intaanan ka qabaa.
Taageeridii dadweynaha, taageeridii dadweynaha, lama hilmaamaan, taariikhdu way qoriyeen.
Waa sheegnay, waxaan dhahnay haddaan experts u baahno, khubara haddaan u baahno, meelaha qaarkood waa weydiisanayna caalamka in nalagu kabo. Ilaa ay hadda maanaan weydiisan. Inta soo socota haddaan u baahno qof khabiirana waa weydiisanayna caalamka. Laakiin waxa aan qabsan karno horta annagu aan qabsanno. Wixii aan qabsan karnay markaan qabsanno, waxa noo dhimanayo nagu adkaada aan kaalmo u raadsanno.
Tiirkii weynaa ayaan maanta taagnee.
Laakiin marka horeba haddaan soo istaagno, waa in muxuu ahay kaalmo caalami aan helnaa, nooma shaqaynayso.
Dastuurkeenu waa
Inaan dastuurka project laga dhigin, inaan dastuurka dibadaha aan lala aadin, waa ku soo caano maalmo.
Dastuurkeenu waa tiirkii noloshe